Sheegta maaha niyo mucaaradku waxaa wax toosin waaye.
Toosin ma jirto.
Mucaaradku wax toosin kaana doorasho hadda adiga.
Kenyatta oo casuumayo, Kenyatta aada aniga waxay toosinayo, adiga waa ku raacsan tahay.
Maxaa
Ree Xamar ma tihiin adinka, stupidiinaad tihiin. Gobolaa ka imaataan, gobolkiin noogala.
Wallah horta niyo nimankaas nimanaan naqaano waaye. Horta waxaa uu magac dheer la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 600 oo qof ku dhawaada wuxuu ugu soo tagay Iidaale, maxkamadii uu geliyey, waa dembile. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii badda gata waaye. Cabdi Qaybdiid waa ninkii suuqa daablaha ku laayay ku dhowaad 450 qofood ka badan oo masaakiin oo duubaan oo walaa gacmaha ka jaray. Waa dembilayaal, mucaarad maaha kuwaas.
Markay dhahayeen dadkan Farmaajaa laygeeyo, Farmaajaa laygeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud ha loo yeelo, sow raba ha loo yeelo, sow jecel yahay Xasan Sheekh Maxamuud ha loo yeelo, ha loo yeelo, sow raba ha loo yeelo, Xasan Sheekh Maxamuud sow raba ha loo yeelo.
Ay haddii la wada hadlay, mucaaradka hadlaan, natiijo fiicanaa ka imaaya. Waddankuna ma uu joogi jira, ma joogay, waa sii soconnaa. Mar kadib waa soo kabayna, soo ma? Mucaaradku ha shiraano, madaxweynuna arrinta hoos u dhigo, aan doorasho galno, waa wax wanaagsan waaye. Marka wax daldhumis iyo qarracna ma
Aniga wax qabadkayga ma sheegaa, marka ha isoo dhex gelin, maku soo dhex galaani.
Maalmihii lasoo dhaafay madaxda mucaaradka ayaana markaasi kulamo kala duwan ku waday magaalada Muqdisho, iyagoona shirar kala duwan ee halkaas uga socday, waxayna markaasi uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidii markaas ay u wajihi lahaayeen nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu doorashooyinka u wado iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira xaaladda guud ee dalka iyo weliba sidii markaas loo qaban lahaa kulan guud ay isugu imaanayso madaxda mustaqbalka ee madaxda la magaca baxday ee taasi oo ay ka midaysan yihiin madashii la magac baxday samata bixinta iyo weliba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, taasi oo dhowaan magaalada Kismaayo ugu furmi doono shir ballaaran oo uu markaasi gogoshiisa uu dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Habeennimadii xalay ahayd ilaa iyo labadii maalmood ee ugu dambeysay ayayna markaasi madaxda mucaaradka kulamo kala duwan ay wadeen. Kulamada ayaana la filaya inay sii ballaariyaan, bulshada qaybeeda kala duwan markaasi ay kulamo la qaataan. Shirkaas ayaana markaas la filaya sidoo kale in casuumad loo fidiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka madaxa bannaanaa siyaasiyiinta mucaaradka, balse isagoo mucaaradka ah ayaana markaasi isku garab ahayn siyaasiyiinta bannaan joogga ah haatan shirarka kala duwan ugu socda Hotel Jazeera. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhibtay ayaana siyaabooyin kala duwan uga falceliyey kulamada kala duwan ee madaxda mucaaradka ay wadaan, iyagoona markaasi qaarkood ay taageereen madaxda mucaaradka, halka kuwa kalena ay taageereen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, suurtagal ma tahay daawade in uu dhaco kulanka Kismaayo la filayo in uu markaasi shir ballaaran ugu furmo madaxda mucaaradka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland? Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho arrimahaas ka hadlay.
Walaalo, arrintaa annagu aad iyo aad baanu ula soconnaa. Guri walba iyo geed walba iyo goob walbo lagu falanqeeyo siyaasaddu ay ka mid tahay baraha bulshada. Waxaa ku arkaysaa madashii mucaaradka oo ka hadlaya inay shir wadatashi qaran ah ayay soo abaabulaan oo Kismaayo ku qabsadaan. Arrintaasi aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay shacbiga iyo siyaasiyiinta iyo bahda garyaqaanadaba. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Mucaaradku dalkoogay jecel yihiin, muxaafadkuna dalkoogay jecel yihiin. Dalkanna dowladnimo saxa iyo nidaam saxa oo waddaniyad ku dheehan tahay oo dadka iyo dadkuba jecel yihiinba ayaa laga rabaa.
Wallah horta niyo nimankaas nimanaan naqaano waaye. Horta waxaa uu magac dheer la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 600 oo qof ku dhawaada wuxuu ugu soo tagay Iidaale, maxkamadii uu geliyey, waa dembile. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii badda gata waaye. Cabdi Qaybdiid waa ninkii suuqa daablaha ku laayay ku dhowaad 450 qofood ka badan oo masaakiin oo duubaan oo walaa gacmaha ka jaray. Waa dembilayaal, mucaarad maaha kuwaas. Lacag yaray wataan ee Qadar ay ka soo qaateen ummadda inay ku burshaan rabaan, dowladnimada inay ku burshaan. Ma soo dhaweynayno. Axmedoona Sheekh Shariif ayaa kasoo daaya Itoobiya asoo maxkamad u dagaalamaya, waa in argagixisaa. Ma garatay? Marka niyow nimankaas mucaarad lama dhihi karo, waa niman burcada ummadda Ilaahay inuu ka qabtaan.
Shirku waa fiican, shir waa fiican tahay, wanaagsan tahay, laakiin waxa shirku wuxuu yahay maxaa ka soo bixi kara? Mashruuc dhisa, mashruuc duminayo waaye. Muhiimad taas waaye. Hadduu shir wax duminayo uu yahay ama wax dhumaayo yahay, ma taageersin mana soo dhaweynayno. Waxaan jecelnahay shir wax toosinaayo oo waddanka dhisaayo, waddanka wax u qabanaayo. Intaasoo dhibaato ku soo jirnay, rafaadaan ku jirnay, waddanka dhibaato badan oo soo mariyay. Waxaa loo baahan yahay shir mucaaradyo qabsanaya. Mucaarad lama diidano, waddanka wax ka leeyihin waa siyaasiyiin Soomaaliya. Waxaa loo baahan mucaarad wax qaban kara loo baahan yahay. Hotel Jasiira ku shireen, Kismaayo ku shiraan, waxay soo kordhinaysa ma lahan. Waxaa loo baahan yahay mucaarad oo wax qaban karo, waddankan u naxaa loo baahan yahay. Laakiin in dhahaya anigu kursigaan ku fadhiisto iyo hebelaa la dilay iyo hebelaa la qashay iyo shalay kursiga tiimka waxay ku soo fadhiiseen, gebelaa la qashay ay ku soo fuuleen.
Haddana waxaa waa dhula joog ay kuwa ku socdagano waxba isma dhaamaan.
Adigu maxayse kula tahay adigoo daawanaya Kalsan TV? Waxaana Ibraahim Cabdulaahi, bartamaha magaalada Muqdisho ayaan idinka soo waramaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.